أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى كتابك هذا آن هينوه شروح badan ma leh, sharax weyn oo mushab ah oo aad u tiro badan oo lagu dhex dhumayo, 20 mujalad in laga dhigo buu astaahilay sharaxaasi, oo sheekhii daliilfaalixiinka lahaa uu leeyahay baa jira. Sharaxaasna dabaacad fiican lama daabicin weli, dabaacad oo aad u shiilshiilan oo tii hore ah iyo kuwo iyagana aad u ihaanaystay oo kasii darayba ayuunbaa daabacay. Daabacad fiican kitaabkan ma helin. Kitaab xataa matniga in marjic in laga dhigta mooyeene, kitaab xataa markii la akhrinayo la saaran karo ma aha. Kitaabku sheekhu ugu talagalay waaye inuu marjic ahaado, oo kutubtiisa kale markuu sharxayo dhan meesha kuu soo diraya, kamaa dakartuu fi sharxi aladkaar, kamaa dakartuu fi sharxi, saasuu ku leeyahay. Halkaa kitaabka uma sharxa. Marka nin isku yara dayay waa jiraa, laakiin ninkaasna wixiisu taxqiiq umuu noqday, oo taxqiiq asagana ama takhriij xadiidta. Marka wixii matniga unbaa hadda un saa'id ahoo aad u socda oo taxqiiqaad badan lagu sameeyey oo takhriijaad badan lagu sameeyey oo nin walaba isku dayey. Waxaa takhriijiyey oo kitaab weyn oo asagana intaasoo mujallada, ugu yaraan 5 mujallad ama 6 mujallad meelahaas weeye. Sheekha xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani, asagana ma badna, aad looma keeno. Dadka hadda kitaabkan baan takhriijinayna ama taxqiiqinayna inay sheekhaas hadda ay saarsadaan aad bay u ficnaan leh. Marka qalamka loo qaato, nin walba wuxuu rabo iska qoray. Marka mutuuntii markaan fiiriyey, matni wuxuu takhriijinhayo ama taxqiiqinhayo culamadii waaweyneyd u celinhayo, xaafidka takhriijkiisa u celinhayo, imaam Adahabi u celinhayo, alimaam Alxaakim u celinhayo, alimaam Asuyuuti wuxuu taxqiiqinhayo meesha u celinhayo. Waxaa jira taxqiiqan matnigan ahaa jira. Anu mar horan dalbaday oo ii imaaday. Markuu ii imaaday kabacdi baan un dad aad u yara raba arkay. Mar rag baa marka waxay dhaheen 10 xabo oo tijaabo ah ha la raadiyo. Saan isku ogeyn hadda waa soo galeen magaalada galabta iyo berri in la helay u badan tahay. Waan 10 xabaan keenay. Marka waa la dalban karaa ninkii haddii 10kaas ka badan loo baahdo waa la dalban karaa, Muqdishoa laga helaa. Kan umaan marka yaa ani hadda macquul ah oo na waafaqaya, in badanna waafaqaya, oo culammadii xadiidka imaamyada ahayd u celinaya waxa uu qabo ama uu kitaabka ku taxqiijinayo. Marka intuu kitaabkii nooga imaado, hadda maanta bismillayn ayuun baan ka dhigaynaa oo kitaabkan ahmiyadiisa iyo sheekha xaafidka alimaam Annawawi raxima Allahu tacaala tarjamadiisoo gaaban ayaan maanta ayaan ka dhiganaynaa bismillayn. Sheekha kitaab kale waa ghaniyun can atacriif, waa asheekh Muxyidiin. Laqabkaasaa diintu siisay, diinta ninkii nooleeyey Abu Zakariya waa kunyo yani ma aragtaaye asaga lagu sharifay. Maxaa yeelay asagu wuxuu ka mid yahay culummada aanba guursanin ee kanshe guur u helin ee doobnimada ku dhimatay buu ka mid yahay. Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Alxizaami wuxuu ahaa kaana muxariran lilmadhab ashaafici wa munaqaxan, madhabta shaaficiyada ninkii taxriiriyey, taxqiijiyey ee hufay ayuu ahaa, ictimaadka u celiyey. Musanafaad iyo tasaaniif fara badan oo mufiida ah ayuu leeyahay raximah Allahu tacaala. Wuxuu dhashay 10-ka hore oo bil Muxaram ka mid ah, hijradu markay ahayd 631, tuulana waa la yidhaahdo ku dhashay oo dhulkan Suuriya ka mid ah ama Ardushaam ka mid ah. Wanasha'a biha, taasuu ku barbaaray. Wa qara'a alqur'aan, qur-aankuu xifdiyoo bartay isagoo yar. Uma qadima Dimishqa, magaalada Dimishquu soo galay markuu qur-aanka xifdiyey. Intuuba dhallaan ahaa qur-aankaasuu isaga cibaadaysanayay. Weligii lama arag isagoo ciyaalka waxay u yeeshaan meelo ororod iyo ciyaar iyo isagoo samaynaya lama arag. Marra maraadka ka mid a waxaa la arkay isagoo ciyaalku ay jiidayaan, ay ku qasbayaan ciyaar, isagana marka ay jiidayaan qur-aanka buu iska daldalaya oo iska akhrinaya, waa cunug yar oo diidaya. Raggii firaasada iyo ishaarada lahaa awliyada Ilahay nin ka mid ah aabihii u imaaday oo yidhi cunugan khayr badan baa ka soo socda, la dadaal. Aabihiina nin saalix u ahaa, aad buu marka ugu kaba gashaday wiilkiisa suu ku noqon lahaa ninka soo baxa ee culamada islaamka ka dhex muuqda. Marka markii uu soo qaaday Dimishquu keenay, madrase ayuu u dumay Alrawaaxiya la dhihi jiray. Marka dadaal badan buu markiiba bilaabay. Ilaahay baa adeegsanayay culammada Waaweyn Ilaahay baa adeegsada oo wuxuu ku irsaaqaa Ilaahay subxaanahu watacaala juhdigii dhalin lahaa. Wax sida bilaash ku baxana ma jirto, wax bilaash ku baxa qof asagoo iska fadhiyo wax lagu shubayo sheekh ma jiro. Ambiyada Ilahay inta aragtay dhib la marinaye, xikmada Ilaahay iyo anwaarta diinta iyo qofku inuu diinta wax qof wax ku soo kordhiyo uu noqdo, inuu faraha ka marxay u baahan tahay. Markaas Ilaahay juhdigiisa in dhan baa la siinaya. Wax bilaash ku baxa ma jiro sheekh. Meel baan iska fadhini waa la igu shubi ma jirto adduunka. Marka juhdi badan buu la imaaday. Kitaabka Tambiiha la yidhaahdo oo kutubaha muctamadada ee madhabta Shaaficiyada ka mid ah iyo 4 bilood ku xifdiyey. Sanadka intii ka dhimanayd oo 6dii bilood ee sanadka ka dhimanayd wuxuu ku xifdiyey. Markii 4 bilood waxaa ka dhimay, 8 biloodna kitaabka Muhadabka ah qaybo ka mid uu xifdiyey oo marka dambe uu sharxi doono oo majmuuca uu ku sharxi doono. Wamakatha qariiban min sanatayni laa yadacu janbahu cala alardi. 2 sano wax ku dhadhow buusan dhinaca dhul dhigin, oo hadduu jacala seexanaya isagoo fadhiyo yuu gabaanyada hurdo u ahayd. Wa kaana yaqra'u fii yowmin wa leyla 12 darsan cala almashaa'ikhi fii ciddati min alculum. 24-ka saac 12 dersi ayuu culammada ku dul akhrin jiray, 12 dersi oo intaasoo fanni oo kala bedelana. Azmaantii hore culammada waa lagu dul akhrin jiray kitaabaha, weliba dadka Carabta ee kalaamka fahmahaya waxay ahayd qiraa'a cala sheekh ayay ahayd. Marka duruustoodii ba iska badataa dhici kartay, sheekhu waa iska waqfan yahay, dir Ilaahay buu u fadhiyaa, ninkaana dersi la imaanaya uu ku dul akhrinaya, kana maanta 300 dersi inuu ninku galaa ba dhici kar, saasay iska ahaan jirtay. Marka kitaab weyn oo la isugu imaado sheekhu u akhriyana way jiri jirtay sida badan, laakiin alqiraa'a cala sheekh ayay ahaan jirtay. Da'biga waxaa lahaa culamadan Oramada ayaa lahayd alqiraa'a cala sheekh, oo Carabta aad u waafaqsan. Maxay sanadka iyo ijaazada iyo alqiraa'a cala sheekh iyo kulli ayagu wax inta Carabta ka jira culamada Oramada way ka jiri jireen. Aad bay culamada Soomaalida uga cilmi badnaayeen xaqiiqatan. Aad bay kataanna way heleenoo kow Ilaahay wuxuu waafajiyey inay markay cilmiga akhrinayaan culamada Oramadu ay Carabi ku akhriyaan. Ardayga Ajrumiga iyo Safiinaha iyo wax lamida mukhtasaraada loo tarjumi, wixii ka dambeeya tarjamada waa laga dayn, laqbada waa laga dayn, Carabi baa lagu akhriyay. Saa daraaddeed inay Carabiga si talaaqa ugu hadlaan arrinta ah culamada Oramada way gudubtay. Fallaaxiinta kuwa caamada ahee qotida ee beeraha fadaltay iyo Carabiga ugu hadlahayo si talaaqa ah, ma garanaysa. Waa xikma ayagoo ayna Soomaalida wey. Soomaalidu tarjama iyo laq bay la daba taagan yihiin kitaab, asagoo intii diin haysa oo dhowr iyo toban sano xera wuxuu leeyahay sheekhu damiirka ma celiyo. War damiir maxaad ka rabtaa kale qaala damiirkeeda maxaa kaa galay? Xarigii baad korka ka haysaa 80%, qaala damiir celinteeda maxaa kaa galay? Waa waxa ka dhumiyey marka Soomaalidu inay Carabi ku hadasho oo Carabi si fiican ugu hadasho. Marka culamada fadligaasay leeyihiin hadda, laakiin sida Soomaalidoo kale dad mayalkoodu jilicsan ay noqdeenoo waa ka guureen madhabtii iyo wixii la aqoon jiray, Wahaabiyaday u bateen. Marka watafaqaha calaa jamaacatin, jamaaco fara badan buu ka qaatay fiqiga oo diinta ka kasay. Minhum alimaam alfaqiih Isxaaq ibnu Axmed, Isxaaq ibnu Axmed bni Cuthmaan Almaghribi baa ka mid ahaa. Wajada fii talab alcilmi xataa faaraqa aqraanah, cilmiga dalabkiisu ku dadaalay ilaa culummadii ku da'dahayd uu ka saramaro, wa ahla zamaanihi, dadkii ku zamaanka ahaa oo dhan. Wa kaana calaa jaanibin kabiirin min alcamal, diinta ku dhaqankeedana wax weyn buu ka haystay. Wasabri calaa khushuuna, inuu ku sabro nolosha adag adduunyada ma danayninba, ma badanaynin. Waxaa dhici jirta intaasoo bilood inuusan wax macno leh uusan cunin. Wa kaana laa yadkhulu xamaama, xamaamkan lagu raaxaysta ee biyaha kululeeyo ma geli jirin. Walaa yaakulu min fawaakihi Dimishqa, faakihada Dimishqa ka soo go'ayso, waxyaabahan la cuno ee fawaakihda ah ee Dimishqa ka soo go'aysa ma cuni jirin. Lima fii dimaaniha min alxiilati washuhba, shuhba iyo wax badan iyo araadi waqaf ahaa oo mulki khaasa loo idaafeeye iyo waxyaabo badan baa ku dhex jiru dhihi jiray, waa ka tawaruci jiray. Wa kaana yatafawat bima ya'ti min balad, yataqawat bima ya'ti min baladihi min cindi abawayhi, labadiisa abbaa wax u soo diri jiray, waxaasuu iska kaydsan jiray oo cuncuni jiray. Wa kaana laa yaakulu ilaa akla waaxida bacda alcishaai alaakhira, 24 saac hal mar wax cunaya, cishuhu markuu dheeraada kabacdi habeenkii wax cunaya. Walaa yashrabu ilaa sharba waaxida, hal cabiduu cabaya maalintiina, cinda saxar, waqtiga hiraabta ah oo waagu soo dhow yahay buu cabaya. Walam yatazawaj, mana guursanin, kanshaba uma helin, uma dhadhamin cilmiga macaankiisa ka faa'iq noqday. Wa kaana aamiran bilmacruufi naahiyan cani lmunkari, yuwaajihu lmuluuk. Nin wuxuu ahaa aad macnaa alamru bilmacruuf iyo nahy cani lmunkar aad ugu adag buu ahaa. Boqorrada waaweyn ee waqtiga asagaa seeftooda bannaanka iska taallay nin muwaajiheeya oon ka laalaabanin buu ahaa, ahlu iimaan ah.
Mar maraadka ka mid ah nin boqoroo xubo ku jiray ayaa yuu kitaab dhan u qoray oo yidhi: "Ilaahay ka baq, waxaas jooji." Culimadii ay ka wada gabatay kulligeedba. Ninkii baa u yeeray inuu madaxa ka gooyo ugu yeedhay, sida taariikhdiisa ku jirto. Markuu u soo galayba wuu isku dhexyaacay boqorkii, wuu karaameeyey, intaasuu la maray bas, asagoo mucazaz mukaram uu sheekhi meesha ka baxay. "Maxaa kugu dhacay?" baa la yidhi. "Markaan uu ii soo galayba khalaa'iq waaweyn oo hujuumayso ay baabi'inaysaan arkay," buu yidhi, "haddaan tilaaba ka qaadi lahaa." Marka hadda waa la soo gaabiyey, laakiin karaamaad iyo jihaadaad iyo waxyaaba badan ayuu lahaa raximah Allahu tacaala. Cimrigiisa laba goor unbuu xajiyey, maxaa yeele xajka kashaba uma helin, diinta howlaha uu ku haya xajka ka weynaa. Marka وكان ذا وقار في البحث مع العلماء. Culamada markuu wax la baxsinhayo, la munaadaroonhayo, nin degan oo munaadaradu marnaba aysan riixin oo xaqa aan ka bayrin buu ahaa. Cadiima sha'ni. Walam yazal calaa dalika ilaa an saafara ilaa baladih, beledkiisii buu u safray uu ku dhashay. Famarida cinda abaweyhi, labadii iska dhashay agtoodu ku jiraday. Watuufiya raximahu Allahu tacaala. Waxaana la dhahaa markuu uu geeriyoonayey, geeridiisa waaba wax lasii tusay ahayd oo ku talagal buu sameeyey, waa soo xajiyey oo kutubtii isticaarada ku ahayd, caariyada u haystay buu celiyey. Oo culamadu weligood inay wax kala caariyeystaan caadi ahaan jireen. Hadda zamankan waxaa soo baxay bidca ah, kitaabka caariyadiisa waxuu la diiday. Inta culammadu ay kitaab caariye wax ka baratay, inta kitaab ay leeyihiin wax ka baratay, 10% bay ahaani jirtay intuu kitaab uu leeyahay mulkigiisa uu wax ka bartay. Kutubtii caariyadaheed buu celiyey, xuquuqdii oo dhan buu iska guday. Masar buu tagay, Imaam Shaafici buu soo ziyaartay, waa isqariyey. Reer Masar hadday ogaadaan waa ku dhagayaan mogta, waqti culammada iyo diinta la jecel yahay ahayd. Isagoo mukhtafi ah oon la garanayn buu imaamka soo ziyaartay, waa soo baxay calaa tuul Dimasho waa dhaafay, wuxuu u dhaafay beledkiisii, waa la oofsay raximah Allahu taala isagoo doob ah. Kutubo badan buu leeyahay oo soo kordhiyey. Haddii asagoo yar 45 sano uu ku dhintayba, 45 sano ayuu ku dhintay isagoo doob ah. Marka markii cimrigiisa la fiiriyey, waxaa la wuxuu qoray inuu tirtiro unbuu u suubanhayay, inuu qoraba cimrigiisi lama eko. Saacaadkii asaga cimriga u ahaa iyo wuxuu qoray markii la isla fiiriyo islama eko. Karaamay ahayd waqtigaa Ilahay u barakeeyey. Marka kutubtiisa uu qoray waxaa mashhuurkooda ka mid ah sharxa Saxiix Muslimka, Majmuucu Sharxulmuhadaba ma kamil ilaa Baaburiba buu geeyey, ilaa Baaburiba. Laba sheekhoo kale isaga dambeysay oo dhammaystirtay oo u ekaysiin weyday siduu asagu wax yeelayay. Kitaabka keliya hadduu dhammaystiri lahaa way fakhri bixi lahayd Shaaficiyadu. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Rawdatu Taalibiin wa Cumdatu Lmuftiin, kitaabka la yidhaahdo ayaa ka mid ah, 8 mujalad ilaa 12 mujalad ayaa isagoo matniga lagu daabacay. Tahdiibul Asmaa walluqaat baa ka mid ah kitaabkiisa, adkaarkan aan haynaa ka mid ah, Riyaadu Saalixiinka aad ogeyd baa ka mid ah, Minhaaju Taalibiin wa Cumdatu Lmuftiin ayaa ka mid ah, Iidaax Manaasik Alxaj walcumra oo sagiir iyo kabiir ah ayaa kutubtiisa ka mid ah, Alarbaciin Annawawi baa ka mid ah, Atibyaan fi Aadaabi Xumalat, Bustaan Alcaarifiin, kutubo badan. Intaa waa intii mashhuurka ahayd ee caan baxday. Inta kale ee qaarkood weliba daabacadda aan gelin ayaa ka tiro badan. Marka kitaabkan ee adkaarka ah muhiimadda uu leeyahay culimmadu waxay ka dhihi jireen ayaan wax ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa maamaha baxday ahayd oo culimmadii hore dhihi jireen: "Bici daara washtari aladkaar." Daarta aad leedahay intaad beeciso, kitaabka adkaarka un soo gado. Saasuu astaahilaa. Intaad hanti inaad leedahay oo dhan aad xaraashto isagaba aad hesho ayuu astaahilaa. Waa maamaha oo hadda Carabtu ila alaana socoto, oo nin kasta markuu kitaabka adkaarka soo qaado culamaa wuxuu ku dhihi maamahdanu la soo boodi: "Bici daara washtar aladkaar." Waxaa ka mid ah culamadu inay dhihi jireen: "Laysa yudkar man lam yaqra'i aladkaar." Wax la sheegaba ma aha iyo wax dadnimo leh ninkan kitaabka adkaarka ah akhrinin. Culamo badan oo qiimo badan ayaa kitaabkan asaga u dardaarantay inay kitaabkan asaga la akhriyo. Waxaa ka mid ah Alxaafid Shamsudiin Addahabi ayaa ka mid ah, waa macruuf sheekhaasi. Wuxuu yidhi fii kitaabihi Siyari Culama Aclaami Aclaa'i Nubala: "Facalayka yaa akhii bitadabburi kitaab illahi." Kitaabka Ilahay inaad fiirfiiriso laazim. وبإدمان النظر في الصحيحين، بخاري مسلم inaad fiirada ku daa'imto laazim. ورياض النووي، إمام النووي رياض kiisa inaad fiirada ku daa'imto laazim. Iyo وأذكاره تفلح waad liibaani وتنجع، تفلح waad liibaani وتنجح waad guulaysanaysa. Bal fiiri kitaabka riyaadka iyo kitaabka riyaadka mukhtasara, culamadii hore xufaad ahayd baa ka dardaarmaysa. Laazim buu ku leeyahay, mar kastaba taalaco. Kitabaha waa lagu cibaadaystaa sida Qur-aanka loogu cibaadaysta maaragtay. Kitabaha cilmiga ah waa lasoo bilaabaa, waa la dhameeyaa, waa lasoo lama daayaba. Cilmi badan iyo barako badan baad meesha iyada ka helaysa. Hadduu kitaab fiqih yahay kitaabka daa'imaysana, dee masaa'ishii baad xadda istithaar geynaysaa oo qofka keliya ee ka warqaba ee fannigiisii baad noqonaysa. Waxaan arkahayay culamada Yaman nin ka mid ahoo laleeyahay kitaabka Minhaajka ah Yani ma aragtay, afartii habeen mar buu dhammayn jiray. Caawa wuxuu aqrinaya cibaado, habeen dambana wuxuu aqrinaya beec, habeenka dambe nikaax buu aqrinaya, habeenka dambe jarax buu aqrinaya. Weligii saasuu ku dhintay, ku khatimaysa isagoo afartii habeen marba khatimay, sida Qur-aanku ugu cibaadaysanaya. Ninka masale meesha marka ku jirta inay ka qarsoomaysa ma malaynaysa? Sheekh dadaal baa la rabaa meesha. Kaas wuxuu alimaam Addahabi buu ahaa. Qaala alxaafidu Ibnu Kathiir addimishqiyu almutawafa sana, wuxuu dhintay alxaafid Ibnu Kathiir 774, fii tafsiirihi almashhuur tafsiiru alqur'aani alcadiim baa la yidhahdaaye, wuxuu ku yidhi: waqad sanafa annaasu fi ladkaari almutacalliqati bianaa'i leyli wannahaar. Saacaadka habeenka iyo maalinta adkaarta ku tacalluqday ku soo marmarayso, kitabaha ku tacalluqo, culammadu qayb badan bay ka alifeen. Ka Nasaa'iyiba yaa alifiyey, walmacmariyiba afiyey, yaa alifay, wagayrihima. Camal kutubu camal alyawmi walleyla baa shaqada habeen maalmeedka kutubtooda la hay. Saacad kastood joogta dikri bay u baahantay, dikri waa inaad korka ka hayso ood ku socoto wey. Muxuu yidhi marka alimaam alxaafid Ibnu Kathiir: wamin axsani alkutubi almu'allafa, kutubta adkaarta lagu alifay kutubta u fiican waxaa ka mid ah kitaabu aladkaar lishaykh Muxyidiin Annawawi raximah allahu tacala, kitaabta u fiican buu ka mid yahay. وقال أمير المؤمنين في الحديث العلامة الحافظ بن حجر العسقلاني المتوفى السنة 852، 852 iyo labadii buu dhintay hijradu markay ahayd، في مقدمة كتابه نتائج الأفكار في تخريج أحاديث الأذكار، kitaabka kanada sheegaynay wey. Kitaabkaas markuu bilaabayey wuxuu ku yidhi: faqad cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa takhriiji alaxaadiidi almadkuurati fi kitaabi aladkaar, kitaabu aladkaar axaadiida ku sheegan inaan takhriijiyo ayaan go'aansaday. Tayamunan bihi, kitaabka adkaarkaan barakaysanhayaa buuri, wa bimusanifihina waan barakaysanhayaa buuri. Yaa leh? Alxaafid Alcasqalaani. Waxaad fahmaysaa habka ta'liifta iyo sancada wanaagsan wax loo alafiya, wax loo qorahaye iyo waxyaabo badan. Kitaab isaga uu qoray oo sharax fiican uu saaro oo matnigiiba ku hilmaansiinhayo iyo ha la isdheeraado, laakiin cilmiga sugnaanshihiisa iyo barakada iyo khayrku ninba ninkii ka horreeyey buu ka siday. Saa ogow. Maxaa yeelay asagoo xaafidkii islaamka ah wuxuu leeyahay: waxaan barakaysanayaa kitaabkan adkaarka, waxaan barakaysanayaa musanifkii alifaan barakaysanaya. Musanifkaa goormuu dhintay? Waqti hore u dhintay, waqtiga asaga ma nooleen. Xaafidkii islaamka yaa nin hore u dhintay barakaysanaya. Sheekh, ma garata? Allah ku fahansiiye. Haddii ugu yaraan waad kari laadahay culammada aadan ka maarmaynin, si kastaba aad yeesho cilmigooda aadan ka maarmaynin, oo annaga aan haysanno madhabtoodii iyo waxay qabeen aan haysanno, inaad nagu xurmayso keliya waad kari laadahay. Nin balaayo isu gudaa tahay oo ah, ma aragtaye, khawaarijtii dariiqooda haya. Waan barakaysanayaa buu leeyahay, musanifkii alifay yaan kitaabkan ka barakaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa xabadaa waadican wa mawduucan buu. Waa kelimo ammaan oo aad u qiimo badan, wanaag badana buu. Waadican, ka dejiyey wanaag badana, wa mawduucan, ka la dejiyey oo adkaar ah qiimo badana buu oo ammaan badan ah. وقال عنه العلامة المحدث الفقيه ابن علان الصديقي الشافعي المتوفى سنة، أيا الأوفسدي سنة 1057، 1057 hijradu markay ahayd buu dhintay Sheekh Ibnu Callaan Asadiiqi Almakki. Magaalada makuu sheekh ka ahaan jiray waqtiga asaga ma jirin fikirkan, ma oolin, ma garanaysa. Sida hadda dacayad bay ka dhigeen, ma garanaysa. Waxay leeyihiin: waxaan imaanay masaajidka xaramka, wuxuu afar mixraab uu leeyahay oo afarta madawood ay kala tukato, annaga dadkii midaynay bay leeyihiin. Oo maxay mideeyeen? Diintii bayba ka saareen, diintii bayba ka saareen. Marka waxaad fahmaysaa cibaadadii loo dadaali jiray oo islaamku islaam nool oo cibaadadu inay saxdo ku dadaali jiray inuu ahaa. Oo xaramka afar imaam buu lahaa. Shaaficiyada imaam buu gooni oo xaramka tujiyo ayay lahayd, maalikiyada saas oo kale, nin waliba ninka madhabta ah ee cibaadada ugu asaxayso imaam u ah, ma garanaysa. Dadkuna mid bay ahaayeen, islaamnimada mid bay u ahaayeen iyo umuuraha guud. Marka ninkan waqtigaasuu noolaa ay maka qiimo badnayd, ma garat. Wuxuu yidhi: faqad cazamtu calaa, wuxuu yidhi sheekhaasi, sharax buu leeyahay, adkaarku sharax ku leeyahay, ma og tahay. Alfutuuxat alrabbaaniya wuxuu ku yidhi kitaabkan hadda sheegaynay, kitaabu ladkaar, wuxuu kitaabun cadiimu lqadri, kitaab qadarkiisu uu wen yahay wey, saami alfikhaar, macnaha sharaftiisu ay sarrayso. Dakara mu'alifuhu badlan lilnasiixa, mu'alifkiisii markuu qorayay wuxuu u qoray ummadda islaamka inuu nasiixa gaadhsiiyo, laa min baabi aliftikhaar, inuu ku faano oo adkaarta uu xifdisan iyo awoodiisa cilmi inuu soo bandhigo, maya, saa uma qorin kitaabka. Marka wuxuu yidhi markuu uu sheekhu ka hadlayey, alimaam Nawawi baa odhanaya, gooshuu ku dhihi doonaa insha Allahu tacaala, isagoon ku faanaynin oo nasiixa bixin ay ka tahay, annahu laa yastaqni canhu taalibu alaakhirati alahyaa, dadka aakhirada raadiyey akhyaarta ah kitaabkani kama maarmi karaan buuri.
Nawawi baa odhanay. وقال عنه العلامة حاجي خليفة في كتابه المعروف، kitaabkiisi Kashfi Dhunuun, kitaabkaasuu qoray. Culamada islaamka markaad fiiriso, wuxuu arkay dhaarweyd caytamayo shaytaana shaytaana intuu soo bandhigay gaaladii, dakaatiradii, barofesorihii gaalada oo nin walba intaaj yacni ma aragtaay uu sameeyey. Wuxuu yidhi kan waxaasuu ifka ku soo daray, kan waxaasuu ifka ku soo daray. Markaasuu culammadii waaweyn intuu soo dhigay, kuwan maxay adduunka ku soo dareen? Muxuu ogyahay? Waad la yaabaysaa haddaad maskaxda wareejisood wareejisood wareejiso ood wax uun noqdo ama mas'ale masaa'isha ka mid ah ama cinwaan canaawiinta ka mid intaad hesho aad tiraahdo cinwaankan asaga oo yaalow maxaa laga qoray, malaayiin culamo wax ka qortaad helaysa. Marka kitaabkiisu waa qaamuus. Muxuu qaamuus u yahay? Magacyada mu'alifiinta iyo kutubahay alifeen. Kitaab aad u weyn waaye, intaasoo mujallad ah. Waxaa la yidhahdaa Kashfu Dunuun fi Asaama Alkutubi walfunuun. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi kitaab mufiid mashhuur. Adkaaru Nawawi waa kitaab aad faa'iideeya oo mashhuur oo caan baxay. Marka waxaa ka mid a culamada ka hadashay shaykhu naxwi walcarabiya fi bilaadi Shaam ayaa ka mid ah. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: lam yaxda kitaabun fi ladkaari, ma kuma dheefsanin kitaab adkaarta laga qoray, cinda caamati annaasi wa khaasatihim, dadka caamada ahe guud, kuwa gaarka ee culamada ah agtooda, maa xadiya bihi Kitaabu Nawawi. Kitaabu Nawawi wuxuu ku dheefsaday oo intimaamka la siiyey ah. Maxaa yeelay dar Ilaahay buu u qoray, wuxuu qorayna wax waxaa weeye dhuqa dhuqa weeye. Marka waa kitaab barakaysan, waa loo wada istaagay, adduunkii baa u wada istaagay, ma garanaysa. Culamada ahlullaahi ahluxaqa waxaa lagu yaqaanaa cilmigoodu lagama maarmayo. Madaahibta dhan baa yaa taftaxayso, saa u haysta oo ka wada faa'iidaysa. Nin muslima ma jiro ilaa waa ka faa'iidaysanaya, waana ogol yahay. Laakiin culammada maaragtay xoogaa fitnada ku jirta maaragtay kutubtooda intii ku fitnaysan unbaa haysata. U fiirso qaacida guud waa intaan u arkay. Culammada fitnaysan intii fitnada cabtay yaa kutubtooda ku daba dhimanayso basis. Adduunka islaamka uma sharaxno, lama wada hayo, lama wada akrin hayo, masaajid kasta laguma akrin hayo, madraso kasta laguma akrin hayo, jaamicad kasta laguma akrin hayo. Ummadda islaamka guud oo kale madhabteed kitaab ay wada haysato hadda kitaabkan asaga adkaarka iyo kitaabka Riyaad Saalixiinka marka iyo sharaxa Muslimka waxaa akrinayo ka maarmi karin man ka maalikiga ah, ka xanafiga ah, ma garanaysa, ka shaaficiga ah, ka xambaliga ah, ka wahaabiga ah, ma garanaysa, nin ka maarmi karo ifka dara maadaama aad arkaysa culummadii la duray oo masaa'il badan ay ku khata'een, baraarujiye ha laga leexda la yidhi, kutubtooda inay saaxada oolin oo dadka ku fidnaysan oo ayaga keliya ay daba joogaan aad arkayso. Marka kitaabkan intii uu ku dheefsaday ihtimaam iyo qasad iyo akhrin iyo akhrisasho kitaab ka helay yani manfacada ayada ma jira wey. Fa wuxuu yidhi kitaabu nafiis jaliil, kitaab qiimo badan oo weyn weeye. Dakara fiihi almu'alifu camala alyawmi walleyla, 24kii saac shaqadii dikri ahaan iyo alla xusid aad u qaban lahayd ayuu sheegay. Wazaada calayhima adkaaran, adkaar buu ku siyaadiyey oo habeenkii maalinta kaba baxsan, munaasabaad gaara adkaar ka hadlaysa. Limunaasabaatin shataa maca kathiiri min alaxkaami almutanaasibati maca dikri, axkaam fara badan oo dikrigii uu soo qaado oo munaasiba yuu raacinaya. Waa saa haddii ninka aqoonta leh waxaa lagu yaqaanaa wuu daaddaadi markuu masaa'il ama kitaab sharxa hayo, asagoo cilmigii la taraaraxaad arkaysaa wey, maadaama ninka naaqilka ee meel wax ka soo guurinaya uu xidhxidhan yahay oo wuxuu ku daadaada wey. Markuu dikrigan soo qaado axkaamtii ku tacalluqday oo dhan buu fidinaya. Abaad isu malaynaysaa kitaabkaad akhri kaalishka kitaab adkaarba maaha, fiqi baad ku dhex jirtaa, show baad isdhahaysa. Marka kitaabkani kitaabkaas weeye, insha Allahu tacaala. Waa un intaa waa barakadii iyo bismilihiisii. Wasala Allahu wasalam wabaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxaanahu watacaala.